Muqdisho afarta kooneba waa laga taagan yahay. Si aan ugu sawiro shacbiga Somaliland ma garanayo aan ahayn. Ilaahay kuma kaaro kuma maakuma eh. Waa nin Aw Barkhadle laga fadhiyo, oo Toon laga fadhiyo, oo degmada Abaarsa laga fadhiyo, oo Geedeebliye Daarasalaam laga fadhiyo, afartaa dhexdooda ku jira oo le Xamar baan qabsanaya. Caqliyadda horta waa taa. Wuxuu u jawaabayaa madaxweyne caawa hadduu halkaa ka lugeeyo oo uu ilaa Laasqoray socdo keligii aan cidila hadlaynin, oo hadduu galbeed u socdo ilaa Saylac lugeeyo meeshuu doono seexan karaa. Ninkaasi u hanjabaya. Waxaan rabaa inaan ku idhaahdo waxaanaad waxay meel walba saddex.
Bismillahi raxmaani raxiim. Ninkaas waxaa weeye ninkii ahaa Dubbe, waa wasiirka hore warfaafinta, senator ka soo maray dowladda Soomaaliya, maantana iska dhiibay magaalada Hargeysa. Wuxuu ummadda u sheegi jiray midnimadii inaysan waxba ka jirin baad dareemi kartaa. Hadalladiisa wuxuu yidhi: reer Somaliland idinkama maqnina, waa idin maqnaa oo sahan baan idinku maqnaa. Waxaa kaloo maanta uu si toos ah oo bareer ah oo aan gabad lahayn uu aflagaadiyay madaxweynaha Soomaaliya iyo weliba beeshiisaba. Wuxuu yidhi iyagoo tiro badan haddana tayo ma laha. Toddoba tuulo ay degan yihiin, wuxuu yidhi ilmo qaaqaawan oo muxuu ahaa kaba-la'aan ah yaa ka haystuu dhahay, ay ka qabsan waayeen. Waxyaala tiro badan buu odaygii ka sheekay. Ninkii ahaa Ciro waxaad moodaa hadda godkiisina biyo ugu soo galeen, madaxtooyadiibu hadda ka qodanaya god baa la yidhi. Waayo Sacuudiya wuxuu ka dalbaday dowladda Soomaaliya inay u fasaxaan inuu tallaabo ka qaado. Maxaa wuxuu yidhi? Anaga baryahan waxaan rabnaa howlgal baan wadnaa, amar baa meelna laga siiyey, ma naqaan meel laga soo siiyey. Meeshii ahayd Yaman way soo sifeeyeen inteedii badneed. Suudaanna waxaa weye iyadana miiskay saaran tahay. Waxay intaan Suudaan aan u gudbin horta Soomaaliya xagga intaan ka soo wadna iyadana aan nimankan iyo kuwa yararkaa aan israacino. Hawshaas waa lagu jiraa, way socotaa. Marka wax baa socdo, wax badan yaa socdo. Ciro marka wuxuu yidhi intii waxaan ka soconayo bal meel aan ku dhuunta isiiya. Waa sababta uu daba u leeyahay maanta annaga dowlad weyn oo quwad leh buur baan ku tiirsanay, buur cidna taaban karta mataqaanaa malaha. Aan u yeera saaxiibkay Gooni oo barnaamijka la falanqeyn doono. Gooni, hal mar waxaa noo dul martaa hadalkii Dube.
Bidhaano Dube marka hadalkiisa dul marno, waxyaaba badan oo ka dhawaajiyey.
Ko.
Waxaa la yaab leh markii wuxuu yidhi markii aan dhibaatada ku jiray ninkii buurta igala baxay beerka ka ogsooni.
Aada weyn.
Hadallada micnaha meeshiis ka muuqda waxaa ka mid ahayd hadalkaasaa ka mid ahaa.
Ha.
Haddaba wuxuu leeyahay 193da wadan hal wadana naga aqoonsado, 192na wayna diiday. Halkaas marka wuxuu qiranayaa niyadjab waaye.
Ko, waa niyad jab marka. Aada weyn.
Dadka reer Somaliland niyad jabiyey iyo Cabdiraxmaan Ciro.
Aada weyn.
Asagu wuxuu u malayaa dee halkaas xabo u ammaanaya, laakiin 192 meel dhow maaha.
Ha. Meel dhow maa, 192 waa inte.
Haa.
Ko.
Marka 192daas, 193 soo dhammaan maaha. Halka mid aqoonsato iska dhaafe, 192da kale hadday Somaliland aqoonsato ee hal mid ay diiday codka veto saarto, waa u dhamaatay.
Bas wey.
Falastiin 157 dal aqoonsan, codka veto Maraykanaa saaray.
Sax.
Ma jirto wax 50 sano ku dhawaad hadda. Middan kale Soomaaliya culeyska hadda saaran, arrimahan hadda aqoonsiga iyo waxaan hadda nimanka ay la ordayaan, 1973 74-tii yaa Siyaad Barre Falastiin aqoonsaday. Marka halkaasay ka dabaqtamaan, waxaa xisaab hore aa jirto.
Xisaab horaa jirtay.
Haa, xisaabtii hore nagala aaraya hadda.
Ko.
Marka waxaa meeshaan waxa waa laisla ogyahay. Dube waa nin dhowr iyo toban sano ka shaqaysanayay koonfurta Soomaaliya, wasiir soo noqday, maxaa la yidhahdaa, xildhibaan.
Horta waagu imaan soo ekaa maarta muuqaal laga soo duubay gaajada iyo rafaadka iyo wax ka muuqda macluusha.
Haa, Dube maanta ninkii hadda ka hor ka hadlayay, maxaa la yidhahdaa, Axmed Ismaaciil Samatar, dadka Hargeysa joogay waa dad lugo yar yar oo dhuudhuuban oo naftu hayso, oo wuxuu yidhi aadan fiirin karin, dabasha qaaday soo yidhi.
Oo gaajo laysay, dabasha qaadi. Aada weyn.
Marka wuxuu yidhi dadka halkaas jooga in yaraa lacag ka haysato oo nolosha macnaha ama dibadaha meelaha ku tirsan ama ganacsata haysato, laakiin inta kale noloshooda waa down markaa fiiriso. Marka Dube asoo dadkaas ka soo dhex baxay iyo hadda bil kasta wuxuu qaadanaya 5,300, dhacdhaciisa iyo dalaalkiisa iyo wixiisa u dheryihiin.
Aada weyn. Waa u dheriyey.
Marka 15 sano ama 20 sano ninka shaqaystaba Hargeysa wuxuu u laabanaya. Marka wuxuu u arkay Dube dowladda Soomaaliya waa aflagaaday, waa run, madaxweynaha waa aflagaaday, niman lugo yaryar oo wuxuu yidhi foolxumaa meesha jooga oo dhaqaale la'aan hayso, kaba la'aana ayaa meesha horta kuwaas asagaa soo diray.
Kaba-la'aana. Waa run.
Ha, Somaliland ciyaalkiis waay.
Waa ciyaalkiisi weeye.
Somaliland laba qorshe ay u samaysay Soomaalida koonfurta.
Dadka Soomaaliyada koonfurta degan ee Daaroodka iyo Raxaweenka iyo Hawiyaha inay waxba fahansaneen oo malaysaa.
Aada weyn.
Somaliland waxay isku qaybisay gaar ahaan Ha, Fikrado badana keeni lahayd.
Qaadka ku yar haddii aad u qayin lahaayeen wax badan bay samayn lahaayeen. Aada weyn.
Waxaa Somaliland waxay laba isu qaybisay. Qayb waa Shabaab, waa in koonfurta ilaa Somaliland la aqoonsado cadaadiska ayna ka daynin oo Shabaabka ayagaa soo dira oo mas-uuliyiinna ka ah.
Ko Waa la ogyahay.
Qof kale mas-uul kama noqon karo. Qaybta labaadna waa nimankan siyaasiyiinta lasoo diraa koonfurta. Beyle nin ka mas-uulsan oo ka wadanaysan maa jira?
Ma jirin.
Soo hadli jiro Ha, waa ka hadda dhex fadhiyo.
Saan ku ogeynaa. Aada weyn.
Dubbe waa aragtay wixii hadli jira, ninka 9 saac habeen ma la jira, leylka diiqa markuu yaro hadlaa la dhihi jira. Waa ka hadda maanta halkaas ka degay.
Aada weyn.
Marka meeshan waxaa waye wadinama, qaybtaasna waa waxaa waye waxay u maqan tahay aqoonsiga Somaliland ku maqan tahay. Qaybta aqoonsiga Somaliland ku maqan tahay. Qaybtaasna ilaa Somaliland la aqoonsado, Hawiye iyo Daarood iyo Raxween dhulka lagu daraa oo Shabaabka.
Sax.
Arrintaas waa marka fikradaha kuwa Shabaabka u shaqeeyana ma fahansano, dadkan kale siyaasiyiinta Soomaalidana ma fahansano. Marka Isaaq labada isu qabeen waxay tahay qayb oo dowladda iska matalayso oo Soomaali weyn matalayso. Dadka waxaa riwaayad dadka hore waxaa jirtay waa madis, dadkuna waa matalayaan soomayn. Dadkan way matalayaan inay wadaniin yihiin, laakiin wadaniin ma aha oo waxay u shaqeynayaan beesha Isaaqsay maamulku noqon lahayd. Qolada kaleetana waa qolada Shabaabka wax dilayso, ayadana loogu talagalay koonfur. Ninkii maxaa la yidhahda, muxuu yidhahda BK, haddaadna sii daysaan idinkuna qarax wadan ka dhamaanaya.
Waa wax caadi ah.
Hadal saxa waaye. Marka waxyaabaha tii kalena maxay tirahdeen?
Adnana waxay tiri
Adna waxay tiri dadka Soomaaliyeed waxay yidhahdeen Somaliland waxaa rabaa tiri injineeriya dhaqaatiir inay noqdaan.
Ee wax bartaan.
Ha, let them be others to be a terrorist.
Ha, kuwa Ha.
kuwa kale argagixiso inay noqdaan. Soo ma jeed? Marka waxaan waa wax la fahansan yahay. Adna Aadan sanad kasta waxaa lagu leeyahay 10 qofood ay waxay u jirtaa maxaa la yidhahdaa dhulkaas Israa'iil.
Israa'iil.
Marka waxaa la isfahansan yahay, la is ogyahay waaye, xogaha waa la iska hayaa, qaabka wax u socdaan iyo qaabka wax loo jila waa la ogyahay. Haddii koonfurta ay tashan weyso, waxa waaye saanoo kale iyo ka badanaa kusoo socoto oo hadda aqoonsiga Somaliland waxaan la maleegayo meel xuna ku socdaan. Su-aalaad kale waa weydiin kartaa barnaamij kale.
Waad mahadsan tahay. Weli waxaan ku soconaynaa Dubbe iyo hadalkiisii. Dubbe hadalkiisi waxaa ka mid ahaa oo aan la yaabay, aada isoo jiitay, waan idiin maqnaa. Haddii ninkii dowladda dhanneyd ee Soomaaliya dirsatay majaajus markaa noqon karaa?
Ha, saas waa idin maqnaa markaa maqashay hadal culus waay. Waan idin maqnaa, idinkama maqlin, waa idin maqnaa. Hadal culus waay.
Aada weyn.
Waana sax, sida saxda ay tahay waay. Oo waxaa hadda ku sheegaya dadkan koonfurta waa loo soo diray, waana u maqnaayeen.
Marka wuxuu ugu maqnaa marka jabhada ay soo dirayaan inay kuwan u noqdaan wakiil.
Ha, fiiri, Wasiir Dubbe iyo raggaan iyo Cabdi Xaashi intay joogeen waqtigii Farmaajo iyo waqtigii Xasan Sheekh, meeqa qofaa lasoo gudbiyey? Gamaadiid, Dubbe, Aadan Sunne.
Oo Xisaab maleen kuwii ugu darnaa waa weyn.
Ha, raggii abwaanadii, macalinkii Borama laga soo gudbiyey aaw, waxaasoo dhan waa lasoo gudbiyey. Toos waxay ugu soo degayaan Muqdisho.
Wasiirada ku degayaan.
Wasiirada ku degayaan.
Gaariga ku qaaday haddana.
Shaqooyinaa la siinaa, macalimiina laga dhigaa, xogay fahmayaan, magaalada kala baranayaan, kadibna sanad kadib waa baxayba. Waxa waa xog la diyaari, barnaamij la diyaari waay.
Aada weyn.
Markaas hadhow waxaan dhehaynaa Gamaadiidaa fakaday, maxaa la dhahaa, Nagayaa fakaday.
Baxa.
Waxaas waa film waay, film transit waa waxaan. Waxaan arkaya qolo kaloo dhehayso waxaa lasoo marsiiyey ninkii maxaa la dhahaa kasoo fakaday Cidrus, Muqdisho diyaarad inta lagu keenaa laga qaaday. Dad dhahaya arkaya. Cidrus dee Muqdisho haddii la keenayo, hor dadku ma aqooni Cidrus, horta lama yaqaan.
Lama yaqaan, ha.
Way dhici kartaa Muqdisho inuu soo maray, laakiin ma jirto asagoo
Laakiin de ma soo mari karo Muqdisho, wuxuu ku imaan lahaa dee e-visa.
Ha.
Inuu soo dalbaday noqon lahayd.
E visa noqon lahayd.
Suurtagal maaha.
Marka ninkii soo dhuuntay ee Sacuudiga looga sugayay ee inta soo dhuuntay Berbere yimid, dad waxay leeyihiin Muqdisho ka degay.
Suurtagal maaha.
Oo diyaarad qaasa looga soo qaaday. Suurad xumeen waay.
Suurad maaha.
Qofka Soomaaliya ku hadlaya hadduu suurad xumeeyo dowladnimadiisa, asagay dhibaatada soo gaaraysa. Waxaan kaloo arkaya dad kaloo ayagana suurad xumeenaya dhahaya raashin ayaa la boobay, oo maxaa la yidhahdaa, dhulkii inta la boobaa raashinkina la boobay. Raashinkaas horta ku jira magaalada Muqdisho qof aan tegin waxba kama dhigi karo. Magaalada Muqdisho raashin ku jira waa geley ee Ruushka laga keenay urtay iyo qamadi duquubay wadamadan kale ee ka baxo qamadiga laga soo dhoofiyey waay oo Brazil iyo Waxaas marka waxaa la sameeyaa markii dalagga Soomaaliya soo baxo ayaga Lagu fasaxa magaalada si loo qabjabiyo.
Waa la yaqaanaa, wax dhintay wey waxaas. Yaa lasii daayay, lagu fasaxa. Waa lagu fasaaday ummadda, waa la yaqaanaa.
Ha, soo loo qabjabiyo wax soo saarka dalka. Marka haddii la boobay iyo haddii WFP ay joojisaba, annaga waa ku faraxsanaan lahaynba. Midda kale ugu dambeysa ku sheega waxay tahay Sacuudiga wuxuu yidhi annaga hanagula fasaxo nimankan la yidhahdo.
Ha, taasaan ka ilaaway si fiican.
Somaliland hanagula fasaxo yiri, waqti dheer nama siin karo. Marka Xasan Sheekh Maxamed oo tegi doona Sacuudiga, waxay dhaheen marka annagu waxaan ka rabnaa inaan ogolaato inaan Somaliland burburino oo aan soo gebagabaynaba. Saddex Xuutiyiinta nimankan koonfurta ee Yemen waa lasoo gebagabeeyey 4 maalmood.
Aada weyn.
4 maalmood Shabaab iyo ma qaadanayan dhaheen iyo nimanka la yidhaahdo maxaa la dhahaa iyo Somaliland dib dambena looma imaan karo. Marka arrintaas wasiirka arrimaha dibadda loo diray ee Sacuudiga, waxaa loo diray meesha la yidhahdo Maraykanka si uga soo dhaadhiciy Maraykanka in Sacuudiga arrimaheeda qabsato, farahna laga qaado. Marka howlo badanaa socdo. Cabdiraxmaan Cirona sidaa sheegtay godkaa loo qodayaa, godkaas isagaa geli doono. Shacabka halka milyan magaalada Hargeysa ku noolna Cid u danaynaysa malaha.
Ilaahay baa maqan insha Allah. Waa mahadsan tahay daawadayaal, intaas baan kusoo afmeer la wadaaga saaxiibadii.